Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono. Dowladda federaalka ee dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay uga cabsi qabto kooxda TPLF inay xidhiir dhow la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalnimadii shalay ahayd ayay ahayd markii ururo fara badan ay kooxaha argagixisada warbaahinta Etoobiya ku dartay, kuwaasi oo la sheegay in ay xidhiir la leeyihiin TPLF. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa umuurahaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriya Nuur. Nuur, soo dhowo.
Waan dhawaay saaxiib, waa mahadsantahay.
Dowladdii federaalka ee Etoobiya waxaa laga afgartay ciddii dhaqaaqdaba waa TPLF. Haddana dowladdii Soomaaliya yaa la leeyahay waa uga cabsi qabta. Bal arrimaha inoo dulmar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed iyo adigana waa idin salaamaya, iyagana waa salaamaya dadkeena daawanaya.
Anaa kaaga qaaday.
Intaa kadib, guuladow, horta dagaal xun baa socda. Dowladda Itoobiyana waxaad moodaa dagaalka wuu ku daba dheeraaday. Markii dagaalkan ay galaysay, waxaad moodaa wixii ay u qorshaysay iyo qorsheedu sida uu ahaa iyo hadda sida uu yahay inay aada u kala duwan yihiin. Waxaana qiyaasayaa haddii ay og tahay inuu xilligan dagaalkaas soo gaadhay oo sida noqonayo inaysan dagaalkaa qaadeen.
Sanad iyo wax la socona.
2 sano kusii dhow yahay, sababtoo Novembertii uu dhacay teedii saddexaad ba hadda yaa soo galaysa.
yaa soo
Marka horta dagaalkaas waa dagaal sidaa u daba dheeraaday, weji loogu hagaago fiican aan yeelanin. Dowladda Itoobiyana quwado shisheeye ayay markii hore dagaalkan uga cabsi qabtay inay ku lug leeyihiin, marka la fiiriyo habka saanadu ay usoo gaadhaysay TPLF iyo dagaalkooda siduu u daba dheeraaday iyo sida laysula meereystay iyo laba kaclaynta TPLF ama Tigray u sameynayaan. Dowladihii lagu eedeeyey markii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa dowladda Masar oo muran kala dhexeeyay dowladda Etoobiya, gaar ahaana biyo xireenka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dowladihii lagu eedeeyey dowladda Suudaan oo iyadana dhul ay isku haysteen dowladda Etoobiya, Alfashaq iyo meelo kale, xuduudna laleh ee gobolka Tigreega qeybo ka mida iyo meelo kale oo Etoobiya ka midaba xuduud laleh. Marka ayay dowladda Etoobiya markii hore ay ku eedeyn jirtay TPLF inay gacan saar ay la leeyihiin, isla markaasina waxa ay ahayd sababaha loo go'doomiyey magaalada Humayr ee hadda aan ka warramaynay ee dagaalka qeybaha ugu culusi oo maaragtay xoogga ugu culus loo saarayo ayay ka mid ahay in dowladahaasi aysan TPLF-tu wax galaan gala aynan la yeelanin. Intaa marka laga yimaado, shalay ayay ahayd markii la sheegay in la helay documenti lagu qoray warbaahinta dowladda, in la helay documenti kaasi oo markaasi TPLF-ta dhinaceeda laga helay, isla markaasina ururo linki laleh ama xiriir laleh documentigaasi laga helay. Ururada la tilmaamay waxaa ka mid ahaa ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya ka dagaalama, ururka OLF oo ka dagaalama gudaha Ethiopia, gaar ahaana gobolka Oromada, iyo sidoo kale jabhadda ONLF ama xisbiga ONLF oo isagu xisbi sharci ah oo siyaasi ah oo aan hubaysnayn ka ah gudaha Ethiopia horey, laakiin dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 sano dagaal hubaysan ugula soo jiray dowladda Ethiopia ayaa isaguna ka mid ahaa. Arrintaasi xiisad weyn waa kay dhalisay oo xalay qeybo ka mid a meelihii lagu soo qoray dib loo edit gareeyey ama laga saaray xisbiga ONLF, inkasta oo bejka wasaaradda gaashaandhigga ama ciidamada difaaca aan idhaahde lagu yidhi mar dambe qoraal xalay lasoo geliyey in dowladda, in militariga Ethiopia ay dagaal kula jiraan dhinacaas deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo ururka Al-Shabaab iyo dagaalyahanada Ogaadeen, sida hadalka loo dhigay, ama dagaalyahanada Ogaadeen.
Armay militarigu ogaayeen waagii ay la dagaalamayeen.
Waa laga yaabaa inay waagii ugu dambeysa, laga yaabaa inay waagii ugu dambeysay yaa laga yaabaa. Intaas iyadoo ay jirto, waxaa iyadana isla shalay TV-ga dowladda Ethiopia laga baahiyey war kale oo intaas ka duwan. Warbixin laga akhriyay telefishinka dowladda Ethiopia ETV ee ku baxa luuqadda Ingiriiska ayaa looga hadlay arrimaha Soomaaliya, iyadoo ciwaan looga dhigay "Soomaaliya waxa ay soo martay dagaal sokeeye oo ugu fac weyn qaaradda Afrika" ayaa ciwaan looga dhigay. Sidoo kale waxaa warbixin si gaara dulmar guud uga hadlayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taariikhdiisa markii uu madaxweynaha noqday sanadkii 2012-kii ilaa mar kale dib loogu doortay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya 15-kii bishii May ee sanadkan 2022-ka ayaa iyadana lagu sheegay. Warbixintan waxay muujinaysaa in uu jiro xiriir la-aan iyo tuhun kala fogaansho, kaas oo madaxweynaha loogu sheegayay in hadda la joogo wakhtigii uu midnimo iyo garab istaag u muujin lahaa dowladda Ethiopia.
Madaxweynuhu waa kee?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo maxaa ka galay?
Waxaa la joogaa bay dhaheen xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir wanaagsan iyo garab istaag u muujin lahaa dowladda Ethiopia. Markaa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii iyo waxyaabihii xilligii uu madaxweynaha noqday xilligii hore iyo xilligan dambe, ayaa haddana waxay leeyihiin warbixintan waxay ku muujinay waxaa lagu muuji warbixintan waxay muujinaysaa inuu jiro xiriir la'aan iyo tuhun kala fogaansho oo soo kala dhex galay, macnaha iyo kala fogaansho u dhexeeya labada dal marka la fiiriyo, taasoo madaxweynaha loogu sheegayay in hadda la joogo waqtigii midnimada iyo isgarabtaagga uu u muujin lahaa Ethiopia si hore loogu wado xiriirka labada dal.
Halkan haddaad i hakiso, miyay ka codsanayaan mise way ku amrayaan?
Maya, amarna ma codsina ma ahe, laakiin xilligii baa la joogaa baa laleeyahay, Xasanow isgaro. Xasanow isgaro laleeyahay xilligii.
Codsi af carabi way.
Waa adigu iska badhe. Marka waxaa leeyahay xilligii midnimada iyo garab istaagga aad Ethiopia u muujin lahayd yaa la joogaa si xiriirka labada dal ay hore ugu sii socdaan. Waan ognahay oo Madaxweyne Xasan marka uu yimid Ethiopia muuna booqanin. Ethiopiana waxay ahayd wadanka koowaad ee xiriirka dhow la leh madaxweynihii isaga ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isaga iyaga iyo Qatar baa la isbarbar dhigayay. Weliba iyaga inay u dhow yihiin baa ayaa Qatar dhinaca dhaqaalihii iyo weliba waxaa laleeyahay xiriirka Qatar ee Soomaaliya wuxuu ka imaanaya dhinaca Fahad Yaasiin, laakiin dhinacan Ethiopia macnaha Madaxweyne Farmaajo si toos xiriirkiisu uga imaanayay, waayo waxaa si saaxiiba si gaar u ahaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Marka maadaama oo madaxweynihii hore uu ahaa wadanka koowaad ee xiriirka dhow la lahaa, waxaa laleeyahay ma taasaa koosgaraysay maadaama Farmaajo iyo Xasanna tartan adag soo galeen oo waxoogaana mucaarad ay isku ahaayeen 5-tii sane ugu dambeeyey, ma taasaa sababtay in maaragtay Xasan uu durbo tegi waayo? Aduu si kastaba ha noqoto, dhinac kastaba, angal kastaba ha laga eego. Professor Cabdiwaahi Cabdi Samad oo aan dhowaan waraysi la yeelanayna arrintaa wuu ka dhawaajiyey, waa soo gelin doonaa, in maaragtay Ethiopia iyo Soomaaliya in uu maaragtay uu madmadow ka dhex jiro. Weliba waxa uu eedda saarayaa dhinaca Soomaaliya in Madaxweyne Xasan uu khaladka iska leeyahay kadib markii uu booqasho ku tegay wadanka Masar oo Ethiopia uu muran kala dhexeeyey, isla markaasina halkaasi uu arrinta biyo xireenka uu ku dhex milmay, waa sida uu professorku qabo, in maaragtay xiriir xumada halkaa ka timid. Laakiin xiriir xumada halkaa waa ka horreysayo. Xasan marka la doortay wadamada dariska uu booqasho tagay intaan Masarba la aadin. Wuxuu tegay Eritrea uu tegay, Jabuuti buu tegay, Kenyadan uu yimid, Uganda uu tegay. Wadamadii dariska uu booqanayay Ethiopia muuna tegin. Kadib weeye markuu Masar aadayay. Marka waxaad moodaa markii uu Jabuuti joogay mise Eritrea ahayd, ma kala xaqiijin kara inay Jabuuti ahaydna waa qiyaasaya, ayaa waxaa soo baxay warar sheegayay in Madaxweyne Xasan uu damcay inuu Addis Ababa tago, laakiin ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu yidhi waqti kuma hayo, mana iman kartid. Marka xilligaasna waxay ahayd intuuna Masar tegin ka hor bay ahayd. Marka halkaa waxaa ka cad in xurguftu ay ka horeysay maaragtay booqashadii Masar inay ka horeysay.
Way bal markaad fiiriso in Ethiopia leedahay waqtigii garab istaag iyo taageero ay ka filayso Soomaaliya, lana ogaa in Ethiopia ay saameynta iyo faragelinta iyo maxaan ku dhahdaa Soomaaliya ay ku haysay ay aada u badnayd sanadihii lasoo dhaafay, soo uma muuqato in la isdaba marayo oo Ethiopia maanta ay garab istaag weydiisanaysay Soomaaliya?
Wallaahi way fiicnaan lahayd in la isdaba maro, laakiin waa u muuqataa Soomaaliya Ethiopia mar walba garab bay uga baahan tahay, sababtoo Ethiopia maanta iyadiiba teedii u yaaban, cid ay farageliso oo ay ku baashaashay iska dhaafay. Maanta Ethiopia iyadaa garab istaag iyo u baahan in loo muujiyo heel iyadaa u baahan, sababtoo canaasiir baa waqooyiga kaga kacsan, Oroma iyadana dhinac ka kacsan, Axmaaran laysku hubin oo hubka wada haysata. Marka Ethiopia iyadiibaa maaragtay Canfar baa maaragtay iyadana hubanti la-aan kale ay ka jirtaa. Marka Ethiopia Suudaan bay la colowday oo maaragtay xuduudda u kala xiran tahay oo dhul la isku haystaa oo qaybana ka qaadatay, qaybana maaragtay Ethiopia weli haysataa. Masar baa iyadana maaragtay weli xurgufti ay ka taagan tahay. Marka Ethiopia iyadiiba horta yaaban, Eritrea iyadana muska u fadhida oo dhinacna naasax isaga dhigaysa, dhinaca kalena berri hadduu in yaroo khilaaf yimaado oo siyaasi iyo Abi soo kala dhex gala, maaragtay waxba kuma aha in maaragtay ay jaaniska kasii fayso, sii burburiso. Marka Ethiopia horta iyadii baa baaxaadegaysa. Marka Soomaaliya oo ah meesha keliya ee u banaanayd ee maaragtay nabadgelyana ka haysatay, In maaragtay ugu yaraan balse Shabaab uuna hataa ayna usoo gelin gudaha Ethiopia, in ugu yaraan Soomaaliya ay xiriir la yeelato, iyadoo horta maanta dan ugu jirto.
Garab istaaga ay Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbatay hadday ka weydo, ma laga yaabaa in sida ONLF liiska argagixisada lagu daro?
Wallaahi waa iska suuragale. Warbixinta marka aan sii wado, waxaa lagu sheegay warbixinta in ururka TPLF uu isku dayayo in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabo wax u dhimi karta danaha qaranka dowladda Ethiopia. Haddii tallaabadaas qaranka haddii tallaabadaas uu qaadana ay horseedi karto in ay dhalato ama uu dhasho urur ka khatar badan Al-Shabaab, isla markaana uu weyn karo xulufo weyn oo gobolka ah. Bal adu macnay hadalkaas.
Xagee ururku ka imanaya?
Macnaha waxaa la leeyahay TPLF baa waxay isku dayaysaa inay Xasan Sheekh Maxamuud ay galaangal la yeelato, isla markaasina Xasan uu qaado tallaabo maaragtay wax u dhimi karta qaranka dowladda Ethiopia. Tallaabada Xasan uu qaadayo ee TPLF ay leedahay Xasan uu qaad ee qaranka Ethiopia wax u dhimaya, macnaha ma in jabhad laga sameeyaa gudaha Ethiopia oo jabhad kale xagga laga abuuraa?
Balwad waay.
Ma in Xasan Sheekh Maxamuud ONLF uu siiyo saldhigyo oo maaragtay ONLF ay dib isu aabasho ay yeelato, markaasi ay garab hubaysan yeelato oo halkaas ay ka duushaan? Bal adigu gara macnahaas.
Waxaa jirta inta halka ii hakiso, qofku markay qandhada ka badato, waxaa jira waxa la yidhahdaa tarsaasi oo wuxuu sheegayo uusan garanaynin.
Halka ugu dhow.
Ma laga yaabaa inuu tarsaasi yahay?
Wallaahi waa iska noqon kartaa, laakiin halka ugu dhow shalay soo laynama lahayn ONLF baa ayaa xiriir la leh Al-Shabaab? Soo sidaa warbixinta shalay laguma lahayn?
Aad iyo aad.
Tanna waxay loo macnaysan karaa marka luqadda diblomaasiga la fiiriyo in laga wado ONLF soo Xamar mayna booqanin oo xafladda calaamasaarka lagama wada qayb galin oo gudoomiye halkaa muuna tegin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In laga wado haddana soo laynama leh hadduu tallaabada Xasan qaado oo qaranka Ethiopia wuxuu dhimaysaa oo weliba waxaa abuurmaya urur ka khatar badan Al-Shabaab baa abuurmaya, soo laynama leh? Warbixinta soo sidaa laguma sheegin?
Aad iyo aad.
Macnaha waxaa loo macnayn karaa in laga wado tallaabada TPLF ay Xasan ku cadaadisay waxaa weeye inuu ururo Ethiopiana oo maaragtay Ethiopia ka diiwaan gashan oo dhinaca ka soo jeeda, ama Soomaaliya ha noqdaan ama ururo kale ha noqdaan, inuu siiyo mangeliyo siyaasadeed iyo xafiisyo inuu siiyo, markaasna ay dib maaragtay dagaal ay Ethiopia ugu soo qaadaan.
Aad iyo aad.
Marka hadday ururo sidaa intii la sameeyo oo Xamar saldhig looga dhigo dib Ethiopia ay u galaan, waxay ka khatar badnaanaysaa Al-Shabaab oo gudaha Ethiopia weli si fiican aan u galin. Marka halkaa waa la eegi karaa, si kalena waa noqon kartaa, laakiin lama faahfaahinin. Waxaa la yidhi keliya Warbixinta marka la fiiriyo waxay ku soo koobeen haddii tallaabadaas uu qaado, macnaha ma hadduu xafiisya halkaa ka furaa, tallaabadaas hadduu Xasan Sheekh Maxamuud qaado inay dhalato ama uu dhasho urur ka khatar badan Al-Shabaab, isla markaana uu weyn karo xulufo weyn oo gobolka ah.
Intaan baa lagu soo koobay.
Xasan Sheekh Maxamuud macnaha Ethiopia inay markaa gobolka u gasho xulufaysi, inay Soomaaliya la go'doomiyo oo Kenya la sasabto. Ileen Ruto iyo hadda waa isku fiican yihiin Abiy, moogtahay?
Aad iyo aad.
Kenya la sasabto, dhinaca kale Uganda laga soo jaro, Eritrea iyo Djibouti laga kasbado, in go'doon la geliyo Soomaaliya.
Oo xulufo weynaa sidaa ku weyn.
Oo xulufo weyn oo gobolka sidaa ku waay.
Ay sidaa ku
Sidoo kale waxaa dhanka kale ay muujiyeen in xiriir ka dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka hor inta xukunka lagala wareejin sanadkii 1900, sanadkii 2017-kii, in macnaha xiriir kala dhexeeyey TPLF Isaga in xiriir ka dhexeeyey TPLF iyo isaga inta aan xukunka laga wareejinin ee Farmaajo uuna xukunka ku wareegin sanadkii 2017-kii.
TPLF iyo isaga. Aad iyo aad.
Waana arrin weyn oo aan la fudaydsan karin arrintani.
Saaxiibtinimada hore inay soo laabato.
Ha. Waa say hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale warbixinta xustay xiriir dhow ee u dhexeeya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed.
Maxay ka dhexeen?
Waxay xuseen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy ay xiriir dhow lahaayeen.
Farmaajo.
Waa intaan hadda kuu sheegay, waaba la ogaa inay xiriir dhow lahaayeen. Marka waxay leeyihiin labada madaxweyne ee Soomaaliya, kii hore iyo kan hadda jooga, kii horena wuxuu xiriir dhow la lahaa Abiy, kan hadda joogana wuxuu 2017-kii markii xukunka laga wareejinayay uu xiriir dhow la lahaa kooxda TPLF.
Abiy.
Abiy marka xaguu joogay?
TPLF buu ahaa.
Marka 2017-kii Abiy muxuu ahaa? Soo TPLF maya?
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye wuxuu ahaa maaragtay EPRDF ka mid ah.
Weliba sirdoonku ah.
Sirdoonka TPLF buu ka mid ahaa. Marka waxaa weeye 2017-kii dowladda Ethiopia waxayna leedahay Xasan Sheekh Maxamuud waagaas xiriir buu la lahaa TPLF. Haddana waa uga shakisan.
Aabihii laftirkiisa xiriir la lahaa.
Haddana waa uga shakisannahay. Muhiimaddu intaa weeye marka. Marka waa saas, inahaasay ka qoreen.
Way aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal,
Inta aynaan soo gebagabaynin, waxaa iyadana jirta qowmiyadda Axmaarada oo Maraykanka ku sugan ayaa iyaguna waxay samaynayaan banaanbaxyo.
Way yay kuma banaan baxaya?
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, adigu maaragtay Axmaara Maraykan joogta oo Xasan Sheekh Maxamuud down down leh oo ay siyaas u mahad celinayso oo siyaas buuna garab istaagay oo sawiradii Xasan Sheekh Maxamuudna hoos u dhigaysa, kuwii siyaasna kor u qaadaysa oo kule Una mahad celinaysa.
Una mahad celinaysa. Way Xasan maxay ku eedeynayaan marka?
Xasan waxay ku eedanayaan nalama shaqaynayo.
Waa sheeko.
Waa sheeko Ha, marka bal waxaa ka iman doona, weli dowladda Soomaaliya kamana jawaabin eedeymahaasi loo soo jeediyey madaxweyne Xasan iyo codsiyadaasi maaragtay maldahane loo diray.
Gunteeda aan sugi doono.
Marka bal iyaguna waxay ka yidhahdaan waa ogaan doonaa, laakiin bahasha halkaasay maraysaa.
Waayahay, Nuur, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.